Shaqada wanaagsan runtii aad qabateen runtii waa shaqo waxa weye dhiirigelinteeda leh, iyo guud ahaanba wasaaradda maaliyadda oo xilligii hadda kan ka horreeya aan miisaaniyadda ansixinayna maanta inta farqi weyn runtii oo u dhexeeyo xaaladdu meesha ay marayso iyo sida wax kale yihiin. Marka waxaan rabaa inaan su'aal yaroo kooban aan weydiiyo. Madaxyada la kordhiyey lacagaha waxaa ka mid ah horumarinta, qodobka horumarinta dhalinyarada iyo haweenka baa ka mid ah. Markaan shaxdii faahfaahintii miisaaniyaddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u qoranna, waxaa kordhay waa mushaar iyo kiro un baa kordhay, laakiin dakhliga hadda la hormariyey meeshaan horumarinta dhalinyarada kama muuqdo. Marka ma wax wasaaradda maaliyaddu ayadu si guud u bixiso oo ay bixinaysaa biyaa mise si kale wax u imaanayaan? Su'aashaas baan ina weydiin lahaa. Mahadsantihin.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirashiid, xubnaha golaha wakiilada, guddiga xisaabaadka iyo maaliyadda, howlwadeennada golaha, saxaafadda. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddigu siday warbixintan u soo diyaariyeen, golahana runtii ay uga soo horjeediyeen. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Tan labaad, wasaaradda oo iyaduna runtii xilligii la rabay iyo sidii la rabay u keentana way mahadsan tahay. Waxaan weydiinayaa guddiga su'aala inay xogay faahfaahin naga siiyaan. Waxaad moodaa miisaaniyaddaanu inay tahay miisaaniyad integrated ah ama isku dhaf oo deeqihii ay heli jirtay Puntland guud ahaan lagu mideeyey miisaaniyadda tan. Maadaama miisaaniyadda tan ay ku jirto deeqihii ay heli jirtay Puntland oo dhan, oo awal waddooyin kala duwan iyo hay'ado kala duwan iyo NGO-yo kala duwan iyo system kala duwan mari jirtay, si toosana ugu dhici jirtay gacmaha fuliyayaal NGO-ya ama kambaniyo private ah, ama haddii allaba kuray si direct implementation ay u samayn jireen deeqaha bulshooyin maaragtay aynu caalamka ka helno. Marka ma waxaa jira hab isbeddela oo ku yimi systemkii maamulka deeqaha ayna siiso beesha caalamku, ama UN-ka ha soo marto ama international NGOs-ka ha soo marto, qaab kasta ha u timaado? Ma waxaa jira system iyo isbeddel ku yimi habkii maamulka deeqaha Puntland soo gaadha oo ay mari doonto hal jiho, hal habna loo maamuli doono? Waxaa jira waddamada integrate gareeya deeqaha caalamku uu siiyo iyo budgetkooda gudaha waxay isticmaalaan waxa la dhaho single treasury, oo markaana waa inuu shaqaynayaa bangigii dhexe uu si effective u shaqaynayo, deeqahaasoo dhammina ay maraan bangiga. Marka waxaan weydiinayaa guddiga, maxaa iska bedelay halkaas habkii deequhu Puntland u soo gaari jireen iyo habkay ku gaari jireen waxqabadka Puntland looga samayn jiray? Ma isbeddel baa jira xagga systemka maamulka deeqaha ina soo gaadha? Taas ayaan weydiinayaa. Hadday jirto se habkee baa la marayaa? Maxay tahay maaragtay habka cusub ee nagu soo kordhay? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Su'aasheedu aniga waxa weeyaan, waxaa jira xeerar golaha baarlamaanku uu ansixiyey oo khidmado quseeya hay'ado wax soo saar leh, khidmadahaas oo goluhu u sharciyeeyey hay'adaha dowliga ah sida wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan. Tusaale ahaan, hay'adda qandaraas oo kale waxaa jira 1% goluhu uu ansixiyey, wax lacagana lama siin. Doorkii hore way ka hadleen guddidu, laakiin hadda nooma muuqato lacagtaasi meeshay aaday. Xeerkii miyaa dib loo kansalayaa? Wax ku dhacay noomay sheegin. Waa xeerar sharciga oo goluhu ansixiyey, mana bixin madaxaasi sidii loogu talagalay. Guddidu waxaan ka codsanayaa inay faahfaahin naga siiyaan xeerkaasi wax soo saar hay'adaha madaxa bannaan goluhu u ansixiyey iyo waxyaabaha ku dhacay inay nooga jawaabaan. Waa mahadsantihin.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha, golaha wakiilada ee halkan fadhiya, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan ugu bogaadinayaa guddiga miisaaniyadda sida hufan Ay uga soo shaqeeyeen. Waxaan ku ugu taageeraya, weliba ku hambalyeynayaa qodob ka mid ah oo ah qodobka taakulaynta gobollada dalka loo sameeyey, oo ahayn qodob hore oo miisaaniyadda ku jiray. Aad baan idinka mahad celinayaa sida hufan ee aad mataqaanaa gobolladii iyo dalkii laydinka soo doortay haddii aad inaad wax ku celisaan aad uga soo shaqayseen. Qodobka labaad waxa weeye Xildhibaan Xariir qodobka uu sheegay. Waxaa jira waxa la yidhaahda law number 7 oo law number 11 oo 1998-dii lagu ansixiyey hay-adda qandaraasada ee dowladda. Kolley mataqaanaa waagaas waxaa miisaaniyadda ugu jiray 50 cents dollars baa ugu jiray. Sida xildhibaanku sheegayna, hay-addu hay-ad dastuuriya oo baarlamaanku ansixiyey bay ahayd. Waxaa hadda aan ka muuqan meesha in 50-kii sentio la siin jiray laga saaray. Hay-addaasina waa hay-ad weyn oo shaqaysa. Waxay kaloo wakiil ka tahay transparency-ga iyo accountability-ga dalka. Marka la fiirinayo habka iibka qaranka iyo qandaraas bixintu waa arrin muhiima. Marka in hay-addii dee wasaarado kale lagu daray oo policy-ga dowladda hay-adaha madax bannaan madaxtooyada laga xukumaa, in meel kale la raaciyey oo sidii ayaantii dhow la tayeynayey hay-adaha madaxa bannaan qaarkood la raaciyey wasaaradaha, iyo in mataqaanaa meesheedii loo daayey oo lacagteedii miisaaniyadda loogu soo diro, labadaas guddiga waan weydiin lahaa hadday xog ka hayaan. Waan uga mahad celinayaa shaqada ay soo qabteen.